بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Usuul Iimaan oo Sheekh Maxamed Cabdilwahaab iska lahaa, annagoo kaalmaysanayna sharxii Sheekh Saalix bin Cabdilcasiis bin Maxamed Ibraahim al Sheekh. Waxaan ku jirnay baabkii sagaalaad, baabu taxriidi calaa talabi alcilmi wa kayfiyati alab, isku tirtirsiin la isku tirtirsiinaayo in cilmigii la raadiyo iyo sida cilmiga loo dalbo, dariiqada cilmiga lagu dalbo. Waxaan soo gaarnay xadiidka 106aad. Wa can Cabdillahi bni Mascuudin radia allahu canhu waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala alla alay slam, rasuulka alle wuxuu yidhi: maa min nabiyin bacathahu allahu fii ummatin qablii ila kaana lahu min ummatihi xawaariyuuna wa asxaabun ya'khuduuna bisunnatihi wayaqtaduuna biamrihi. Nebi ma jira buu leeyahay rasuulku sala alla alay salama alla uu ka soo dhex saaray ummad aniga iga horreysay, ilaa hadduu jiraba nebigaasu kaana lahu waxaa u ahaa min ummatihi, ummaddiisa xaggeeda waxaa uga ahaaday xawaariyuuna, kuwa aada ugu dhow, wa asxaabun iyo asxaab oo ya'khuduuna bisunnatihi, oo dariiqadiisa qabsada oo ku dhega, wa yaqtaduuna biamrihi, amarkiisana ku dayda. Suma innahaa, intaa kadib xaaladu waxay tahay, takhlufu min bacdihim, waxaa ka daba mara ayagii marka ay dhintaan kadib, khuluufun, kuwa xuxun oo maaragtay shar uga dambeeya. Meeshii ay khayr maaragtay uga dambeyn lahaayeen yay shar maaragtay uga daba maraan. Yaquuluuna maa laa yafcaluuna, kuwaas khuluufta ah ee gadaal ka yimid ee dhaqankii fiicnaa iyo wanaaggii khilaafay waxay ku hadlaan maa laa yafcaluuna, waxaanay samaynaynin. Waxaasan samaynayna ay leeyihiin, waxay samaynayaanna ma ahan, oo hadalkooda iyo ficilkoodaa kala duwan. Wayafcaluuna maa laa yu'maruuna, waxayna sameeyaan waxaan la farin oo sharcigu diidan yahay, afcaashooduna waa xunta. Faman jaahadahum, qofkii la jihaada kuwaas, biyadihi, gacantiisa kula jihaada, fa huwa mu'minun, qofkaasi waa mu'min. Waman jaahadahum bilisaanihi, qofkii carabkiisa kula jihaadana, fa huwa mu'min, qofkaas waa qof mu'mina. Waman jaahadahum biqalbihi fa huwa mu'min, qofkii kula jihaada qalbigiisana waa qof mu'mina. Laysa waraa'a dalika min aliimaani xabatu khardal. Qalbigii in lagula jihaado oo darajadii ugu yarayd ah, wax ka dambeeya oo iimaankii dhammaystirnaa ahi ma jiraan. Macnaha iimaankii mutlaqa ahaa ee dhammaystirnaa waxba kama soo haran haddii la waayo qalbigii in laga naco munkarkii ay la imaanayeen. Rawaahu Muslim, Muslim baa wariyey xadiidka. Xadiidka marka shiikha kitaabka sharxay ma aanu sharxin xadiidkan, marka ma aanu sharxin shiikha kitaabka sharxay. Marka macaanihiisa qaar baan isdul taagi doonaa haddii la yidhaahdo, annagoo culimo kale kaalmaysanayna waxa ay ka yidhaahdeen xadiidka. Ibnu Rajab kitaabkiisa Jaamic alculuum walxikam la yidhaahdo markuu xadiidkan soo arooriyey kadib wuxuu yidhi, wuxuu ku tusinayaa kani in nimankii madaxda ahaa gacanta loola tegi karo oo lagula jihaadi karo. Imaam Axmedna waa uu inkiray buu leeyahay xadiidkan, oo Abu Daawuud baa ka wariyey, oo wuxuu leeyahay Imaam Axmed xadiidkani wuxuu khilaafsan yahay axaadiistii rasuulku sal ly slam uu faray in loo dulqaato dulmiga nimanka madaxda ah, nimanka madaxda ee muslimiinta ah dulmigooda in loo dulqaato oo aan lala dagaalamin. Marka Ibnu Rajab wuxuu leeyahay, sida hadalkiisa laga fahmaayo xadiidka, marka in la inkiro maahan, sababtoo ah waxaa looga jawaabayaa buu leeyahay, waxaa lagu jawaabi karaa buu leeyahay, waxaa lagu jawaabi karaa buu leeyahay in bianna takyiira bilyadi laa yastalzimu alqitaala, in gacantii wax lagu bedelaa oo munkarkii lagu bedelaa ka dhalan mayso daruuro ahaan, oo waa qasab lama laha in la dagaalamo. Oo Imaam Axmed laftiisa arrintaa ka hadlayoo gacanta marka wax lagu bedelaayo wuxuu yidhi Imaam Axmed: altaqyiiru bilyadi laysa bisayfi waasilaax. Gacanta oo wax lagu bedelaa haddaad axaadiista iyo ku aragto, ta macnaheedu ma aha inaad hub qaadanayso maaha. Ibnu Rajab marka wuxuu leeyahay, maadaama arrintu ay sidaa tahay, in nimankii madaxda ahaa marka gacan lagula jihaado say noqonaysaa marka, maadaama dagaalkii la diiday hubka ahaa? Waa in qofku gacantiisa ku zuuliyaa buu leeyahay maa facaluuhu min almunkaraati.
Waxay ay sameeyeen oo xumaan ah, sida mathalan hadday khamro cabaayeen oo kale inuu khamradii ka daadiyo, muusigii iyo kabankii iyo mathalan wixii ay ku ciyaarayeen oo kale ama agtooda lagu hayay in la jejebiyo iyo wax lamid ah, ama uu qofku gacantiisa ku zuuliyo oo uu ku baabi'iyo wixii ay fareen ayagu oo dulmi ah haddii uu awood u leeyahay. Waxaasoo dhan marka waa bannaan yihiin buu leeyahay, mana soo gelayso dagaalkii lala dagaalamayo madaxdii iyo in ayagu lagu khuruujo oo lagu baxo, taasoo uu ku soo arooray nahyi iyo iska reebid in lala dagaalamo. Dee axaadiistu waa ku tawaaturtay in lala dagaalamo, iska reebidda la iska reebaayo in madaxdii lala dagaalamo axaadiistu waa ay ku tawaaturtay. Marka laakiin munkarkooda uu inkiraayo oo aan dagaalka gaarsiisnayn iyo inuu hub qaato, waxa uun ugu badanoo ka dhalan karaa waa in nimankii madaxda ay dilaan hadduu munkarkooda inkiro. Laakiin haddii hub loo qaato nimankii madaxda ahaa, wuxuu ku leeyahay fa yukhshaa minhu alfitan, fitnooyin yaa laga baqaa buu leeyahay, allatii tu'addii ilaa safki dimaa'i almuslimiina, ee ku gaarsiinaysa ama ay ka dhalanayso in dhiig fara badan muslimiinta laga daadiyo. Marka xadiidkan Muslim baa kala keli noqday Bukhaari, oo maaragtay waxa uu Imaam Axmed xoogaa u dhibsaday mar la weydiiyey. Imaam Axmed wuxuu yidhi markuu xadiidkan ka hadlayay, xadiidkan ma shabahuu leeyahay hadalkii Ibnu Mascuud. Waxaana la sheegay in maaragtay nin la yidhaahdo Alxaarith uu la keli noqday, laakiinse a'immadu waxay yidhaahdeen lama keli noqon ee rag kalaa ku raaca. Qaadi Ciyaad isaguna wuxuu sheegay in macnaha Saalix ibnu Kaysaan uu yidhi xadiidkan waxaa laga wariyay Abu Raafic oo rasuulka sal slam ka warinaya, Ibnu Mascuudna lama sheegin. Marka macnaheedu waa maxay? Macnaha itisaal ma jiro, inqitaaca jira. Munkarkii oo gacantii lagu inkiro waxaa soo gelaya in qofku markuu arkoo kale ciyaal dagaalamaya inuu kala qabto, de waa gacantii oo munkarkii lagu inkiray, hub qaadashana maaha. Marka culimadii salafku kutubtoodii waxay ku sheegi jireen altagyiiru bilyadi laysa bisayfi wasilaax, oo Imaam Axmed waa taas laga werinaayo, Barbahaari waa uu sheegay kitaabkiisa Sharxu Sunna iyo keyrkoodba. Macnaha laba isku xiran maaha in munkarkii gacanta lagu bedelo iyo in hub la qaato. Mar la weydiiyey Imaam Axmed oo la yidhi maaragtay bal amru macruuf nahy can munkar ka waran, markaasuu wuxuu yidhi bilyadi wa billisaani wa bilqalbi. Markaasa la yidhi bilyadi waa sida marka, markaasuu yidhi tufariqu baynahum, waa sida hadda ciyaalka aan sheegayn oo kale, ama dad waaweyn xataa hadday isqabsadaan inaad macnaha gacanta ku kala, inaad macnaha gacmahaada ku kala celiso. Laakiin axaadiista sheegaysa inaan aimada lala dagaalamin oo dulmigoodii loo dulqaato waa axaadiis mutawaatir ah, mana maaragtay ka hor imaan karo xadiis ay dadka qaarkood ay dhici karto inay si qalada u fahmaan, oo wixii mutawaatirka ahaa yaa lagu dhaqmaa, ee kii maaragtay taawiil aqbali kara maaha in isagii laga hormariyo kuwii mutawaatirka ahaa oo aan lagu shakisnayn, oo caqiidada ahlu sunnada ku jirta inaan aimada lala dagaalamaynin haddaan gaalnimo lagu arag cad, intaba ay maaragtay salaada oogayaan. Marka masaladaas waa in lagu baraarugsanaada oo khaas kuwa uu ka horeeya caamka, yacni amru macruufin can munkar kii caamka ahaa in loo soo daliilsada maaha wixii khaaska ahaa oo ka hadlayay aimada inaan lala dagaalami karin. Waa masale khaasa, marka khaaska ka horeeya caamka. Meeshan uu maaragtay rasuulku yidhi sal alla ly slam walaysa waraa'a dalika min aliimaani xabatu khardalna, culammadu waxay leeyihiin sida Sheekh Islaam Ibnu Taymiya oo kale, haddii qalbiga laga waayo nicid uu nacaayo wixii alla uu nacsanaa, dee iimaankii uu thawaab ku mudan lahaa qofkaas qalbigiisa kuma jiro. Iimaanka marka laga hadlayo waa maxay? Waa iimaankii mutlaqa ah, waa kii dhammaystirnaa. Marka saddexdan lasoo sheegay oo ah in ama gacantii lagu bedelo ama carabkii lagu bedelo ama qalbigii lagu bedelo, kadib wax ka dambeeyo iimaankii haddii mutlaqa ahay oo dhammaystirnaa ma jiro. Xataa xabata khardal, yani waa khardalku wuxuu la egyahay taqriiban masalan sisintoo kale ayuu la egyahay, waa wax aada u yar, yani waxba iimaanka kasoo hari maayaan, iimaankii macnaha kaamilka ayaa laga wadaa. Marka Sheekh Islaam Ibn Taymiya wuxuu leeyahay macnaha hada aakhiru xuduud aliimaan, iimaanka marka xuduuddiisii meeshaas u dambaysa ma soo harin. Marka kaa kadib iimaankii mutlaqa ee kaamilkaa waxba sooma harin buu leeyahay. Laakiin taa macnaheedu maahan buu leeyahay laysa muraaduhu ana man lam yafcal dalika lam yabqa macahu min aliimaani shay-un, qofkii sidaa aan samaynin in iimaankiisii aanay waxba ka jirinba ama waxba usoo harinba. Xadiisku wuxuu ka hadlayaa iimaankii kaamilkaa buu ka hadlayaa. Marka iimaanka waxa uu daciifsan oo ugu hooseeya in qalbigii wax laga inkiro. Marka qofkii qalbigiisa laga waayo niciduu nacayo munkarkii alle iyo rasuul ay necbaayeen, iimaankii marka qofkaasi waa qalbigiisa waa ka maqan yahay, macnaha kii kaamilka ayaa unbaa laga hadlaya haddana. Marka in la ilaawo maaha in ahlu sunnada usuushooda ay ka mid tahay Inaan fitnada laga qayb qaadanin, dagaalada fitnada inaan laga qayb qaadanin, caqiidadayna ku sheegeen. Usuusha ahlu sunnadana waxaa ka mid ah in jamaacadii la laasimo, jamaacadii muslimiinta, oo aan madaxdii lala dirarin, yaa usuusha ahlu sunnada ka mid ah. Sidoo kale fitankiina aan laga qayb qaadanin, dagaaladii fitankana aan laga qayb qaadanin. Oo axaadiistu maarata waa axaadiis mutawaatir ah, oo fitankii wuxuu yidhi rasuulku sal ly slam: wakunuu fiiha kalkhayri min ibnay aadam, labadii wiilee aadam uu dhalay koodii fiicnaayoo kale noqda marka fitanku ay dhacaan. Macnaha de muslimka hallaynina waay. Satakunu fitnun alqaacidu fiiha khayrun min alqaa'imi, waalqaa'imu fiiha khayrun min almaashi, waalmaashi fiiha khayrun min assaaci. Fitnooyin baa dhici doona, qofka fadhiyaahi uu ka khayr badan yahay kan taagan, kan taaganina uu ka khayr badan yahay kan socda, kan socdaahina oo ku dhex socda macnaha fitankii, macnaha hadda camalkiisa wuxuu gaarsiisan yahay socodkii oo kale, yani sida loo kala badsadaa maaragtay loo kala xun yahay. Waalmaashi fiiha khayru min asaaci, kan maaragtay ku dhex socdaana waa uu ka khayr badan yahay midka hordaaya. Marka qof walba qof kale intuu ka badsado yuu ka xun yahay waa macnuhu. Man tasharafa laha tastashrifuhu, qofkii marka u hanqal taaga fitankii waa ay daftaa oo waa halaagtaa. Faman wajada minha malja'an aw macaadan falyacud bihi, qofkii hela meel uga gambado oo uu ka aado ha magan galo. Bukhaari Muslim baa wariyey. Wuxuu yidhi rasuulku sal ly slam, sida xadiis Muslim ku jirtay, haddii maarata fitnadu ay dhacdo, faman kaana lahu ibilun falyalxaq biibilihi, qofkii geellu geeligiis ha aado. Waman kaanat lahu ghanamun falyalxaq bighanamihi, qofkii ari lena arigiis ha aado. Waman kaanat lahu ardun, qofkii beer lena falyalxaq biardihi, beertiis ha aado. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: ara'ayta man lam yakun lahu ibilun walaa ghanamun walaa ardun, meel uu aado qofkaan aan garanayn muxuu sameynaa? Meel uu aado qofkaan haysanin muxuu sameynaa? Geelna male, arina male, beerana male. Markaasuu wuxuu yidhi: yacmidu ilaa sayfihi, wuxuu u qasdayaa seeftiisii, ila seefta wax lagu dilaaye, fayaduqu calaa xaddihi bixajar, meeshay wax ka goyso yuu dhagax ku jijabinayaa. Uma liyanju, kadibna ha iska cararo, in istataaca najaa, hadduu cararid uu awoodo. Allahuma hal ballaqtu, allahuma hal ballaqtu, allahuma hal ballaqtu. Waa uu ka digi jiray marka rasuulka sal slam fitanka muslimiinta dhexdooda ah. Fitankuna badanaa waxay ka dhashaan marka nimanka madaxda lala dagaalamo. Qof marka muslima in la dilo waa wax aad u dhib badan oo naar lagu muto, jannadiina lagu waayo. Usaama ibnu Zayd waqtigii rasuulka sal lla ly slam yuu nin si qalada u dilay iyadoo jihaadka lagu jiro. Hadda waa gaalo lala dagaalamayo ogow. Gaalkii baa maaragtay laa ilaaha illahu yiri, markaasuu dilay. Isagu marka wuxuu islahaa dee maarata hubkuu ka cabsanayo uun. Markii rasuulku weydiiyey oo uu yidhi: intuu laa ilaaha illahu yidhi baa disha haddana? Wuxuu yidhi rasuulka allow, inamaa qaalaha khawfan min asilaaxi, hubka uunbuu ka cabsanayay, seeftu markaan kor ugu qaaday unbuu laa ilaha illahu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi rasuulku sal ly slam: afalaa shaqaqta can qalbihi, maxaad qalbigiisa u jeexi weysay, xataa taclama, si aad u ogaato, aqaalaha am laa, dhab mi ka eed mise maya. Adigu dhabnimadaas waxaas adiga lagumama raacininba. Qofku laa ilaha illa hadduu yidhahdo ka joog. Famaa zaala yukariruhaa calaya, kama aanu zuulin rasuulku sal ly slam inuu ugu soo celcelinaayo oo uu leeyahay maaragtay qataltahu bacda an qaala laa ilaha illa allah, xataa tamanaytu annii aslamtu yowmaidin, ilaa aan ka jeclaystay in islaamkaygu uu dib u dhaco oo maalinkaa uu macnaha ka bilowdo, sida uu u maaragta u dhibay warkaas. Kadib Usaama waa uu iska ilaaliyey marka inuu fitankii ka qayb qaato iyo muslimiinta dagaalada ay dagaalamayeen. Markaasaa weliba saxaabada qaarkood ku dayan jireen. Sacd ibn Abi Waqaas oo 10kii mubashariin biljanna ka mid ahaa, Usaamuu ku dayan jiray. Wuxuu dhihi jiray: wallahi laa aqtulu musliman xataa yaqtulahu dulbutayn, kii caloosha weynaa ilaa uu wax ka dilo anuu dili maayuu leeyahay. Qof muslima dili maayo ilaa uu maarata Usaama uu ka dilo. Marka Usaamaan ku dayanayo wuu leeyahay, sababto wuxuu arkay inuu si fiican masalada u fahmay oo aanu ku degdegayn dhiiggii muslimka. Qaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi marka: alam yaqul illahu tacaala, miyaanu alle dhahin? Sacad buu ku leeyahay, ma ogtahay, waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna, la dagaalama ilaa fitna laga waayo, oo yakuuna diinu kulluhu lilahi, diinkuna Allah u sugnaado dhammaantiis. Sacad baa marku wuxuu yidhi: qad qaatalnaa, waan dagaalanay oo gaaladii baan la dagaalanay, xataa laa takuuna fitna, ilaa fitna ay ka dhici weyday oo laga waayey. Wa anta oo asxaabuka, warniyow ila hadlaaya adigu, adiga iyo saaxiibadaa, turiiduuna an tuqaatiluu xataa takuuna fitna, waxaad doonaysaan inaad dagaalantaan si ay fitna u dhacdo, oo waxaad ka shaqaynaysaanba waa muslimiinta dhexdooda inay dagaalamaan oo fitankii bay jihaad ku sheegayaan. Jundab sidoo kale nin buu dila marka uu qalad ku dila. Markaas rasuulku wuxuu yidhi sal slam: maxaad u dishay? Markaasuu wuxuu yidhi rasuulka allow, muslimkii buu aad u xanuujiyo, dhib u geystay, fulaan buu dilay, hebel buu dilay, hebel buu dilay, rag buu magacaabay. Markii aan marka soo aaday oo aan hubkii ula kala baxay oo uu seeftii arkay buu laa ilaha illa u yidhi. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi sal slam: qataltahu, ma dishay? Haa buu yidhi rasuulka allow. Markaasuu wuxuu ku yidhi: fakayfa tasnacu bilaa ilaaha ila allahu idaa jaa'at yowma alqiyaama, Maxaad ku samaynaysaa laa ilaha illa Allah haddii ay timaado maalinka qiyaamaha? Markaasuu wuxuu yidhi: Rasuulka Allow, istakfir lii, dambi dhaaf alle ii weydii. Jundaba dhahaay rasuulka sal ly slam xataa dambi dhaaf uma weydiin, waa ku soo celceliyey bas. Wuxuu leeyahay: Maxaad ku samaynaya laa ilaha illa Allahu haddii timaado qiyaamo? Intaas keliyuu ku celcelinaya. Marka in la fududaysta ma aha. La zawaalu dunya ahwanu cala Allahi min qatli rajuli muslim. Adduunyada oo baaba'da yaa alla agtiis ka fudud in qof muslima la dilo. Wuxuu kaloo yidhi rasuulku sal ly slam: Man istataaca minkum anlaa yuxaala baynahu wa bayna aljannati bimil'i kafin min damin ahraaqahu falyafcal. Qofkii awooda inaan la kala teedin asaga iyo jannadii calaacal dhiiga oo uu daadiyey darteed, falyafcal, ha sameeyo. Marka dhiigga ha iska ilaaliya waay macnuhu, sababta dhiiggii baa wuxuu keenayaa daadinaysay janna la'aan, in jannadii aada weyso. Wuxuu kaloo yidhi rasuulku sal ly slam: Lan yazaala almu'minu fii fusxatin min diinihi maa lam yusib daman xaraama. Qofka mu'minka ahu kama zuulo inuu waasicnimo diinkiisa uga sugan yahay oo acmaashiisii ay anfacayso haddaanu dhiig xaaraana ku dhicin. Dhiig xaaraana markaad ku dhacdo, acmaashaadii iyo khayrka aad samaynaysay cariiri buu noqdaa oo wax badan kuuma taro, oo dembigaada aada u weyn oo naaraad ku mudanaysaa. Sidoo kale wuxuu yidhi rasuulku sal ly slam: Man qatala mu'minan, qofkii qof mu'mina dila, fakhtabata biqatlihi, oo ku farxa dilkiisa, lam yaqbal illaahu minhu sarfan walaa cadla. Farad iyo sunno toona lagama aqbalo. Xadiidka Abu Daawuud baa weriyey. Marka raawi ruwaadda xadiid ka mid ah yaa wuxuu leeyahay, oo Khaalid bnu Dikhaan la dhihi jiray, Yaxya bnu Yaxya Alkhasaani yaan weydiiyey: Ikhtabata biqatlihi maxaa laga wadaa? Markaasuu wuxuu yidhi: Waa kuwa fitnada dagaaladooda ka qayb qaata. Fayaqtulu axaduhum, midkood waxbuu dilayaa, fa yaraa, wuxuu isu arkaa, annahu calaa hudan, inuu hanuun ku sugan yahay. De waa sidaa dadka qaarkood ay leeyihin oo kale, jihaadan ku jirna ay ku leeyihin. Laa yastakfir Allah, dambi dhaaf alla weydiisan maayo, sababta waa isla quman yahay. Yani min dalika, yani waxa uu samaynaayo ilaahu io dhaaf dhihi maayo, sidii qofkii dembiga galoo kale isuma arko, dhiiggiina waa dhex dabaalanaya. Marka nusuustaasay uga digtay dhiiggii muslimiinta in la fududaysta maaha. Dagaalkii aan la awoodinna oo mafsadadiisu ay ka badan tahay maslaxadiisana waa qitaal fitna waa sida culamada ay yidhaahdeen. Marka in la soo daliilsado nusuustii tusinaysa amar macruuf nahy can munkar oo cumuumaadkaas la soo daliilsado oo loo soo daliilsado maarata dagaal fitno oo laga qayb qaadanayo wax saxa maaha. Oo nusuustii dagaalka fitnada inaan laga qayb qaadan sheegaysay yaa ka khaasan, iyadaana lagu camal falaya. Sidoo kale nusuustii sheegaysay nimankii madaxda ahaa ee daalimiinta ahaa inaan lala dagaalamin, nusuustaas yaa ka khaasan nusuustii caamka ahayd oo amr macruuf nahyi can munkar sheegaysa. Marka in laga hor yimaado maaha nusuusta ku soo aroortay in loo dul qaato nimanka madaxda dulmigooda. Wuxuuna yidhi rasuulku sala alla alay slam: Laa yanbagii lilmu'mini an yudilla nafsah. Qofka mu'minka ahi uma habboona inuu naftiisa dulleeyo. Qaaluu, waxay yidhahdeen: Wa kayfa yudilu nafsahu? Seed naftiisa u dullaynayaa qof? Qaala, wuxuu yidhi: Yatacaradu min albalaa'i lima laa yutiiq. Bala xaggeed buu wuxuu ugu bambaxayaa waxaanu awoodin. Xadiidka Axmed iyo Tirmidi iyo Ibni Maaja iyo keyrkood baa wariyey. Sheekh Albaanina waa saxiix buu yidhi. Marka fitanka muslimiinta dhexdooda dhacaaya iyaan lagu fududaan, fitanka muslimiinta dhexdooda dhacaaya iyaan lagu fududaan oo ayaan la dhex dabaalanin. Ayman Ibnu Khuraym oo salafka ka mid ahaa yaa nin madaxdii ka miduhu u yeeray iyadoo fitan ay jiraan. Markaasuu wuxuu yidhi: Alaa takhrujuu fatuqaatiluu macnaa? Wamaad soo baxdido dagaalka nagala qayb qaadatid? Markaasuu wuxuu yidhi: Aabbahii iyo adeerkaybaa waxay ka qayb galeen dagaalkii Badar, waxayna igula ballameen inaanan la dagaalamin qof muslimaho laa ilaaha illa Allaahu leh, ee haddii aad ii keento wax naartii inaan beri ka ahay sheegaya, waan kaala qayb qaadanaya dagaalka. Markaasuu yidhi: Warar naga tag. Waa iska tegay. Markaasuu gabay tiriyey. Wuxuu yidhi: Walastu biqaatilin rajulan yusallii calaa sultaani aakhara min Qurayshi, lahu sultaanuhu wa calaya ithmii, macaada Allahi min jahlin wa tayshi, aaqtulu musliman fii gayri jurmin, falaysa binaaficii maa cishtu cayshii. Wuxuu yidhi: Anuu qof muslim oo dukanaya dili maayo anuu u gargaaraya madaxtinimada nin madaxtinimo doonaya oo reer Qureysheed ka mid ah, ilaa iyagaa is haystayoo fitanka dhex dhici jireene. Lahu sultaanuhu, asaga madaxtinimada isagaa helaaya, wa calaya ithmi, anigana dembigii anuu soo aadaya, macaada Allahi, allan ka magan galay buu leeyahay, min jahlin wa tayshi, jaahilnimo iyo maaragtay duulduulnimo. Aqtulu musliman fii gayri jurmin, ma qof musliman waxaan u dilaa dembi la'aan? Falaysa binaafici, marka ay anfici maayuu leeyahay dee saas iga dhacdo oo aan qof muslima dilo oo dembi la'aan aan ku dilo, maa cishtu, inta aan noolahay, cayshi noloshu anfici mayso. Ibnu Cumarna wuxuu dhihi jiray: Maa kuntu liyuctiya baycatii fii furqatin, ayadoo la kala tagsan yahay oo ummaddu kala haadsan tahay oo lala-yahay maaragtay isu imaad iyo jamaaco maaragtay muslimkii ka dhexaysa oo ay soo hoosgelayaan iyo madax maaragtay ay wada ogol yihiin iyadoon jirin, anu beycadeeda dhiibi maayuu leeyahay.
Anuu baycadeeda dhiibi maayo marka furqo iyo kala tag uu jiro oo maaragtay dagaal uu socdo. Walaa amnacaha, inaan macnaha manciyana ma ahan buu leeyahay, mana mancinaya buu leeyahay anigu baycadeyda oo diidi maayo min jamaacatin, haddii jamaaca ay jirto oo qof maaragtay muslimiinta kamida la doorto oo loo hoggaansan yahay. Marka nimanka madaxda ah iyagoo kabaa'ir fara badan samaynaya yaa haddana la diiday in lala dagaalamo. Qof matalan salaaddii waqtigeeda dib uga dhigayo oo kale waa faasiq. Sheekh Islaam Ibn Taymiya wuxuu leeyahay ala'immatu laa yuqaataluuna bimujarad alfisqi. Nimanka madaxda ah lagulama dagaalamo fisqi ay sameeyeen oo mujarad ah. Yani matalan qof maqduuruhu caadiya hadduu yahay oo awood loo leeyahay, waxaa dhici karta in loo dilo fisqiga qaarkiis. Yani matalan isagoo muxsan ahaayo guur soo maray saxa yuu zinaystay, dee rajmi baa lagu dilayaa sowma. Laakiin haddii macnaha ay zinadii ka dhacdo matalan qof madaxa, miyaa lala dagaalamaya? Maya. Wuxuu ku leeyahay marka wax kastoo matalan in qofkii lagu dilaa ay bannaan tahay, ma bannaana in madaxda lagula dagaalamo hadday sameeyaan. Muxuu ku cilaynaa marka? Id fasaadu alqitaali acdamu min fasaadi kabiirati yartakibuha waliyu lamr. Dagaalka dhibka ka dhalanaya, xumaanta ka dhalanaysa iyo fasaadka ka dhalanaya ka weyn fasaadka dembi kabiira ah oo ninkii madaxda ahaa u sameeyo. Wuxuu yidhi rasuulku sal lla ly slam: khiyaaru a'immatikum aladiina tuxibuunahum wa yuxibuunakum. Nimanka madaxda kuwooda fiicani waa kuwa aad jeceshiin adinku, ayaguna idin jecel.
Wa tusalluuna calayhim wa yusalluuna calaykum, oo aad u ducaynaysaan iyaguna idin ducaynaya. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen inta adduunka la joogana waa la isjecel yahay oo iyaguna waa idin jecel yihin, idinkuna waa jeceshihiin. Haddii aad dhimataanna way idinku dukadaan oo salaatuljanaaza idinku dukadaan. Haddii iyagu dhintaanna idinkuna waad ku dukataanoo Allaad maaragtay dambi dhaaf u weydiisaan.
Wa shiraaru a'immatikum aladiina tubgiduunahum wa yubgiduunakum. Nimankiina madaxdaa waxa ugu xun oo ugu shar badan kuwa aad necab tihiin ayaguna idin necab. Wa talcanuunahum wa yalcanuunakum, adinkuna aad lacnadaysaan iyaguna idin lacnadaya. Waa la isnacay macnaha. Qaala wuxuu yidhi raawi: qulnaa waxaan yidhi, yaa rasuul Allah, rasuulka allow, afalaa nunaabiduhum cinda dalika, miyaanan la dagaalamaynin marka xaaladdu halkaa gaarto? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya, dagaal ma jira buu yidhi. Maa aqaamu salaa, laa ma aqaamu salaa, intaba ay salaada oogayaan ma dagaalamaysaan. Shawkaani wuxuu leeyahay, wuxuu ku tusinaya xadiidku in nimankii madaxdaha seef aan lagula dagaalamaynin intaba ay salaaddii oogayaan. Xadiidka Umu Salamana wuxuu ahaa: ina rasuula Allahi sal slm qaal inahu yustacmalu calaykum umaraa, niman baa madaxdii noqon doona, fatacrifuuna wa tunkiruun, waxa ay samaynayaanna wax maaragtay idin cajabiyaad ku arkaysaanoo idinla fiican, wax aad u inkirtaanna oo aad maarata aad u kahataanna waad arkaysaan. Ee faman kariha, qofkii munkarkaa marka inkira, qofkii munkarkaa naca, faqad bari'a, qofkaasi marka waa beri buu ka noqday munkarkii, macnaha waxba kama xambaarin. Waman Ankara, qofkii inkirana waa darajo ka sarraysa, faqad salima, waa u badbaaday. Walaakin man radiya wataabaca, dhibka iyo dembigu wuxuu haystaa qofkii raalli ku noqda xumaantaas oo ku raaca nimankii madaxda ahaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen, dile xaaladdu way xun tahay moogtahay, afalaa nuqaatiluhum, ma waanan la dagaalamaynin? Qaala wuxuu yidhi: laa maa sallow, maya, la dagaalami maysaan buu yidhi intaba ay dukanayaan. Xadiidka Muslim baa wariyey. Marka iyadoo marka munkar uu jiro iyo haddana in lala dagaalamo la diidan yahay. Marka yani labadan xadiis hadda aan akrinay iyo axaadiista kale shabahdaa maxay caddaynayaan? In nimankii madaxda ahaa in hub lagula dagaalamo oo munkar baa la inkirayaa la yidhaahdo inaanay sax ahayn. Baabkaasu kama furna. Markay arrintu madaxda soo gaarto hub u qaadan maysid. Atram wuxuu leeyahay: tawaatarat alaxaadiisu can inabiyi sala allah alay slam fakasurat canhu wa can asaxaabati wala'immati bacdahum radia allahu canhum yamuruuna bilkafi wayakrahuuna alkhuruuj wayansubuuna man khaalafahum fi dalika ila firaaqi aljamaacati wa madhabi alxaruuriyati wa tarki sunna. Axaadiistii baa ku tawaaturtay oo rasuulka sal slam ka sugnaatay oo ku tawaaturtay, fakasurat canhu wa can asaxaabati wala'immati bacdahum, yani rasuulkii yani yaa laga wariyey buu leeyahay axaadiis iyo saxaabadii a'immadii ka dambeeyey. Maxay faraayaan marka? Ya'muruuna bilkafi, waxay faraayaan in la joogo oo aan la dagaalamin. Wayakrahuuna, waxayna diidaan alkhuruuja, in lagu baxo nimankii madaxda ahaa. Wayansubuuna man khaalafahum fi dalika, qofkii ku khilaafana iyo dadkii ku khilaafana waxay u tiiriyaan ilaa firaaqi aljamaca, inay jamaacadii muslimiinta faaruqeen oy bidco weyn galeen, wa madhab alxaruuriya, khawaarijtii madhabkoodina ay galeen, wa tarki sunna, iyo sunnadii oo laga tago, baabkaasay galeen bay leeyihin. Barbahaari wuxuu leeyahy kitaabkiisa Sharxu Sunna: laa yaxilu qitaalu sultaani, ninkii madaxda ahaa in lala dagaalamo ma banaana, wala alkhuruuju caleyhi, lagu khuruujo, wain jaara, dulmiba ha sameeya. Walaysa fi sunnati qitaalu sultaan buu yidhi marka Barbahaari, sunnadiina kuma jirto in ninkii madaxda ahaa lala dagaalamo.
Fa ina fiihi fasaada addunya waaddiin, waxaa ku jira dagaalka lala dagaalamayo diinkii adduunyadii oo fasaada. Sheekh Islaam Ibnu Taymiyana wuxuu leeyahay: waqala man kharaja calaa imaamin dii sultaanin. Yaraa buu leeyahay kuwa ku baxay nin madaxa oo maaragtay sultaan laho, isagu xoog haysto, maaragtay dadkii maamulaya, ilaa kaana maa tawallada can ficlihi min ashari acdama mima tawallada min alkhayri. Wax ficilkiisa ka dhashay oo sharta ah yaa ka weyn buu leeyahay waxa ficilkiisa ka dhashay oo khayrka ah, sida kuwa Yaziid kula dagaalamay magaalada Madiina, Ibn Ashcath yani wixii uu sameeyey oo kale ee ninkii Cabdilmalik ku baxay oo Ciraaq ka dagaalamay, Ibnmuhallab wixii uu sameeyey oo kale oo maaragtay Cabdilmalik wiilkiisii kula dagaalamay Khuraasaan, Abu Muslim Alkhuraasaani isaguna waa ninkii maaragtay Umawiyiintu kula dagaalamay Khuraasaan, kuwii Mansuurkii Cabaasiga ah kula dagaalamay Madiino iyo Basro. Meesha ugu dambeeya marka gaari karaan waa maxay buu leeyahay? Ama waa in laga adkaado ama waa inay adkaadaan. Haddii adkaadaan xataa mulkigoodii waa zuulaa, waxba yaraatee cirib dambeed fiicanna ma yeeshaan. Ninka Cabdullahi bin Cali la yidhaahdo iyo Abu Muslim Alkhuraasaani labaduba muslim badan bay laayeen, labadina waa la dilay. Abu Jacfar Mansuuraa dilay. Nimankii Xarro ku dagaalamay, Ibnu Ashcath iyo Ibnu Muhallab iyo dagaaladaas ay sameeyeen waa laga guulaystay, dadkii la socdana way jabeen. Falaa aqaamuu diinan walaa abqow dunyaa, diinna ma aanay joojinin, adduunyana muslimka uma reebin. Markaasuu wuxuu leeyahay: wallahu laa ya'muru biamrin laa yaxsulu bihi salaaxu diini walaa salaaxu dunya. Allana dadka ma faro wax aan laga helayn diinkii oo hagaaga iyo adduunyadoo hagaagta. Si kastoo dadka marka waxaa samaynayaa ay dad fadli u yihiin. Marka ahlu sunnada madhabkoodu waa maxay? Waa inaan fitanka laga qayb qaadanin, waxayna dadka faraan in nimankii madaxda ahaa dulmigoodii loo dulqaato oo aan lala dagaalamin. Waa masale ijmaaca marka masaladaas. Marka waxaan kusoo khatimaya haddii la yidhaahdo in inkaar munkar aanu la macno ahayn dagaal oo khaladkaas aan la fahmin. Waan soo sheegnay daata in Imaam Axmed la weydiiyey kayfa alamru bilmacruuf wanahyi can munkar baa la yidhi. Amru macruuf wanahyi can munkar bal nooga warran. Markaasuu wuxuu yidhi: bilyadi wallisaani walqalbi. Gacantana waa noqdaa, carabkana waa noqdaa, qalbigana waa noqdaa. Wahuwa adcafu liimaan, in qalbiga wax laga inkiraana iimaanka ugu daciifsan. Markaas waxaan yidhi: bal kayfa bilyadi, yani see gacanta masalan loogu inkiraaya? Qaala wuxuu yidhi: tufariqu bayna, waad kala geynaysaa. Masalan dad dagaalamayo oo kale yaad kala geynaysaa, ama xataa macsi ku jiray yaad kala geynaysaa. Oo Imaam Axmed baan arkay buu leeyahy maaragtay Marwasi jid buu soo maray, ciyaal yaryar oo dagaalamayuu arkay, waa u leexday, dhinacooda u aaday, waa kala geeyey, fafaraqa baynahum. Wuxuu yidhi marka Imaam Axmed: altaqyiiru bilyadi laysa bisayfi wasilaax, in gacantii wax lagu bedelaahay maaha in hub la qaato. Barbahaari sidoo kalena waan soo sheegnay daatay alamru bilmacruuf wannahyi can munkar bilyadi wallisaani walqalbi bilaa sayf, yani macruufkii oo la faro, munkarkiina dadka laga reebo, gacantana waa lagu sameeyaa, carabkana waa lagu sameeyaa, qalbigana waa lagu sameeyaa, laakiin seef qaado macnaheedu maaha, hub qaado macnaheedu maaha. Imaam Alxaramayn Juwayni wuxuu leeyahay: wayasuuqu liaxaadi araciya. Juwayni wuxuu leeyahay waxaa u bannaan yani qof dadweynihii ka mid ah inuu qofkii dembiga weyn sameynayey uu ka celiyo oo maaragtay gacanta uga celiyo. Macnaa markuu hadduu ka diido hadal, gacanta ha uga celiyo, haddaanay arrintu gaarin dagaal iyo hub laysula soo baxo. Fa in intaha alamru ilaa dalika rubita alamru bisultaan. Arrinku uu gaaro in hub laysu qaato, arrinka ninka madaxdaa loo daayaa, madaxweynaha iyo dadkiisa unbaa howlaha ka shaqayn kara. Marka ahlu sunnuhu marnaba kama fahmin in gacantii wax lagu inkiro muslimka oo la argagax geliyo oo dagaalo lagu soo qaado ama maaragtay qabaa'ilkii lagala kala safto, marnaba maaragtay kama aanay fahmin. Qofku marka uu macruufka faraayo, munkarkan uu inkiraayo, waa in aanay labaduba noqon munkar, oo marka wixii waajibaadahay mustaxabaadka ahaa waa in maslaxadu ay ka raajix tahay mafsadadii. Sheekh Islam Taymiya wuxuu leeyahay masaladan maaragtay amr macruuf nahy can munkar laba qolaa ku khaldanta buu leeyahay. Qolo macruufkii aan dadka faraynin, munkarkiina aan ka reebaynin, iyagoo soo daliilsanaya calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla idaa htadaytum, naftiina keliya laazima, idin dhibi maayo qofkii luma haddaad idinku hanuuntaane. Abubakr Sidiiq wuxuu yidhi aayaddan qalad baad ka fahamteen buu leeyahay, meelaan loogu talagelin waad geliseen. Dadku hadday munkarka arkaan oo ay bedeli waayaan, in Alla uu ku camimo ciqaab iyo u dhowda. Qolada kale waa qolama ile kuwa hore waa maxay? Waa kuwa macruufkiin aan dadka farayn, munkarkiin aan ka reebayn, oo aayadda suuratu Maayida qalad ka fahmay. Qolada labaadna waa maxay? Man yuriidu an ya'mura wayanhaa ima bilisaanihi wa ima biyadihi mutlaqan, ama carabkiisu waa inuu wax ku faro oo munkarkiina dad ka reebo, ama gacantiisii mutlaqan si iska furan, min gayri fiqhin wa xilmin wa sabrin wa nadarin fima yaslux min dalika wama laa yaslux, Iyadoo aanu wax fiqiya arrinka u lahayn, oo dulqaadna aanu lahayn, sabarna aanu lahayn, oo aanu fiirinaynin wixii munaasaba iyo waxaan munaasabahayn uusan kala fiirinaynin. Wamaa yaqdiru caleyhi wamaa laa yaqdir, iyo wuxuu awooday waxaanu awoodin. Munkarkaan inkira, munkarkaan inkiraa buu leeyahay. Macruuf baan fara, macruuf baan fara, bes wax ka dambeeya, wax ka dhalanaya, wax uu ka fiirsanayo malaha. Marka amar iyo nahyi buu la imaanaya buu leeyahay, soo ictiqaadsan inuu Alle ku ateecsan yahay iyo rasuulkiisa, waana muctadin fii xuduudihi buu leeyahay, waa qof xuduuddii Alle gudbay. Marka nimanka khawaarijta iyo muctasilada iyo raafidada iyo waxay leeyihiin amar macruufaan samaynaynaa, munkar baan reebaynaa, waa jihaadaynaa ay leeyihiin. Markaase fasaadkoodu wuxuu ka badanayaa salaax. Sidaa darteed buu leeyahay yaa rasuulku sal ly slam u faray in loo sabro oo loo dulqaato nimankii madaxda ahaa dulmigooda, in lala dagaalamana dadka waa uu ka reebay intaba ay maaragtay salaada oogayaan. Wuxuuna yidhi adduu ilayhim xuquuqahum, xuquuqdooda siiya, wasalu llaha xuquuqakum, haddaad idinku xuquuqdiina ka weysaanna alla weydiista xuquuqdiina. Marka usuusha ahlu sunnada waxaa ka mid a in jamaacadii la laazimo, jamacadii muslimiinta aan laga dhex bixin, madaxdiina aan lala dagaalamin, fitnadiina aan laga qayb qaadanin. Laakiin nimankan muctasilada ahlu hawaadan iyo maxay arkaan aimadu lala dagaalamo usuusha diinkoodii bay ka mid tahaba, oo usuusha diinka ee muctasilada waaba maarata waa shan asal usuushooda. Tawxiiday yidhaahdaan, sifaadka allay ku inkiraan, cadli bay sheegaan, qadarkii inkirsan yihiin, mansila bayna mansilatayn iyo infaad alwaciid iyo amru bilmacruuf wanahyi can lmunkar ay sheegaan. Middan dambe marka waxaa ka mid ah qitaalu aima, madaxdii in lala dagaalamaaba ka mid ah. Waxaasay diin ka dhigtaan. Marka in ahlu sunnadii iyo muctasile iyo khawaarij ku daydaan ma ahan. Munkarku marka hadduu keenaayo macruuf ka weyn inuu meesha ka saaro, waa laga joogayaa, waa laga aamusaya. Munkarkaas markaa reebaysa waxay noqonaysaaba jidka alloo dadka aad ka leexinaysay noqonaysaa, oo taacada alloo zuushay inaad ka shaqayso kale noqonaysaa. Marka waa in arrinkii laga fiirsado oo wixii fiqhi loo yeesho. Oo rasuulka sal sl masalan Cabdullahi ibn Ubay ibn Saluul kale iyo ma aanu dilin, munaafiqnimadooduna waa u caddeed. Dad u kaalmeynaya jira, munkarkiisoo la zuuliyaana oo ciqaab iyo lagu zuuliyo qoladiisa xanaaqaysa, waa maaragtay u danaaninayaan. Dadkii baa rasuulka ka cararaya sal slam, waxay leeyihin asxaabtiisa buu dilayaa, ila ninkan waa kugu gaalooba ma lahayne, islaamnimu muujisanaya. Marka macruufkana waad jeclaanaysaa, munkarkana waad nacaysaa, oo maaragtay allaad ku waafaqaysaa arrinkaas. Laakiin wixii aad jeclayd samayntooda, wixii aad necbayd maaragtay reebidooda, waxay ku xirantahay hadba awoodda la leeyahay ku xiranta. Sababtoo alla dadka kuma kalifo waxaanay awood u lahayn. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha, fattaqu llaha ma statactum, alla ka cabsada intaad awoodaan ba alla u yiri. Laakiin inaad qalbiga ka jeclaato wanaaggii, munkarkiina aad qalbiga ka nacdo, dee taas waa inay mar walba kugu dhammaystiranta. Laakiin wixii badanka laga samaynayo waa xasab alqudra. Ibnu Qayim wuxuu leeyahay alinkaar cala almuluuki waalwulaat bilkhuruuji calayhim, in maaragtay nimanka madaxda ahaa waxbaa lagu inkirayaa la yidhaahdo, oo munkarkooda la inkiraya la yidhaahdo, oo marka khuruujkiina saa loo sameeyo, asaasu kulli sharin wa fitnatin ilaa aakhiri dahr, shar kasta iyo fitno kasta ayadaa bilow ahayd buu leeyahay weligeedba. Marka ayaan la fududaysanin. Rasuulkuna sal ly slam wuxuu yidhi man ra'aa min amiirihi maa yakrahuhu, qofku hadduu ninkii madaxdiisa ka arko wuxuu necab yahay, falyasbir, ha sabro, walaa yanzicanna yadan min taaca, yaanu taacadii ka bixin. Wabillahi towfiiq.